Cuntadan ma qiyaasi kartid waxa laga sameeyey, waxay yihiin, see u fududahay iyo waxtarkeeda cunugaaga see wax ugu tareyso. Maasha Allah, hal maalin gudaheeda ayaa ku dareemeysaa quruxda cunugaaga uu ku noqonayo. Aan gudagalno videogeena. Please, haddii anagu cusub tahay, subscribe channelka noo saar. Haddii aad awal nala joogtana, like-ta nagu caawi, insha Allah. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta insha Allah laba cashir ayaa noo saaran miiska. Qaabka loo sameynayo iyo waxay yihiin cashiradaas waa gudagaleynaa. Waxaa loogu talagalay cuntadan horta waxa waaye waa ilmaha 6da bilood jiro ilaa iyo sanad, 12 bilood ilaa 6 month waaye. Hal xaboo bardha ah, xabad ukuna iyo caano, saddexdaas waaye cashaa cunugaaga uga dhigaysaa. Wallaahi maasha Allah, kaala arag, miisaankiisa kor looma qaadi karo cunugaas, asaga dhan qurux, jismigiisa weyn uu noqonayaa. Kaala arag, maasha Allah. Soo tijaabiya gabdho, gabdhaha hooyanimada ku cusub waxaa leeyahay soo tijaabiya, natiijo wanaagsan ayaad ka heli doontaan biidni Illahi alkariim. Horta waxaad sameyneysaa xabad bardhaa, waxaad sameynay biyaa ku karineysaa ee xabad ukun ah. Kabacdi waa soo qaaday bardhada, aadaa u ridqeysaa, waa burburini. Ukunta qeybta jaalaha ah ayaa reebaneysaa, mida kaleeto oo cadka, qeybta cad waa iska dhaafay, waayo ilmaha 6 bilood hadii jiraan lama sii karo, xasaasiyada ku badan. Qeybtan aadaa u ridqay, waxaa ka dhigaysaa budo, waa ku fara yaryareysanaysaa. Intaas markaad sameysid, waxaad sameyneysaa, waxaad ku dareysaa caano. Caanaha noocay doonaan ha ahaadaan, wax problema uu cunugaaga uu kala kulmayo ma laha, waayo caanaha dab ayay soo mari doonaan. Si fiican ayaa isku dhexgelinaysaa bardhadii ridqaneed, ukuntii ridqaneed, qeybta shaarka, batarkii oo marka hore bardhada lagu shiilay ama lagu burburiyey iyo caanihii. Inta si fiican ayaa isku dhexgelinaysaa inta awoodaada ah. Dabka waxaa u geysanaysaa meel yar oo hoose, waayo lama rabo saa-id inuu kaaga buriyo, way kaa gubanaysaa. Waxaa laga rabaa wax yar dabka inay saarnaato, adii 4 daqiiqo gudaheeda la rabaa in inta lagu kariyo laga dejiyo biidni Illahi alkariim. Si fiican ayaa isku dhexgelinaysaa ukuntii shaharkeeda iyo bardhada marka horeeto intaada caanaha ku darin. Markaa isku dhexgelisid, waxaa ku darsanaysaa caanihii. Caanihii markaa ku dartid, waad ridqee, waa isku qasee, waa isku qasee, waa isku qasee, waa isku qasee inta awoodaada ah. Intaas markaa sameydid, waaba kuu diyaar. Waxaa soo qaadanaysaa saxankaagii. Saxankaaga markaa soo qaadid ama baaquliga aa ugu talagashay babyga, waad ku siinay. Habeenkii cashadan cunugaaga siinaysaa, weliba xilli horeeto ayaa siinaysaa, adiga maqribka haddii la dukadoo kaleeto, 12kiiyo bar iyo hal saac iyo baroo kaleetaa siinaysaa. Cuntadan ka sheekeen malaha, kaala arag, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Miisaanka cunugaaga kor ma loo qaadi karo, qurux uu ka qaada iyo miisaan, lafaa way u dhismayaan, waayo waxaanoo dhan waa wax borotiina qurux ka dhigaayo lafihiisa, timihiisa, maqaarkiisa, qurux iyo caafimaad ayay macnaha u kordhayo, mee wax kaleeto ma ka helaayo oo dhibaato ah. Gabdhaha dhahaan caruurteena xasaasiyaday qabaan, ayagana insha Allah biidnillaah waan kasoo hadlayaa, video ayaan usoo samey doonaa. Waa noo diyaar, waa ujeediin. Cunugaaga siiso, weliba gabdhaha hooyanimada ku cusub oo yaryar oo intee mardhow dhaleen, maasha Allah, ilmahooda 6 bilood usoo gaaray, videogan qaas ayuu u quseeyaa. Mar walba waxaan jeclahay hooyo kasta oo cusub iyo hooyo kasta oo hore wax usoo dhashay inaan caawiyo. Kii labaadan gudagalaynaa. Waxaa ujeediin hadeertan waa bariis. Bariiska waxaad sameynaysaa, waa soo dhaqee, si fiicana usoo dhaqe, waa soo nadiifinaysaa, waa kasoo miiray biyihii, nadiifaa ka dhige. Timir oo waxaa soo jarjarinaysaa sideed xaboo timir ah iyo loos. Looska laba nooc waaye, waa midkan almondka iyo midkan kaleeto. Waxaad isugu geynaysaa timirtii iyo looskii labada nooc iyo bariiskii, makiinada cabitaanka lagu shiido ayaad isugu geynaysaa. Intaas markaa isugu geedid, waxaa la rabaa in la shiidaa la rabaa oo waa isku shiideysaa. Looskan almondkana qolofka marka horeeto waa ka fiiqi, biyaa lala dhigaa qolofka si uu kaaga fiiqmo. Qolofka ma wanaagsan in lagu daro. Marka waxaad sameynaysaa, biyaa ku darsanaysaa, adii hal bakeeri oo biyaa ama hal galaas oo biyo ah, wixii markaas aad isticmaaleysid sidoo kaleeto, adi 2 qaado oo bariisa, Hadduu cunugaaga aada u cunto xun yahana, hal qaadaa uga dhigaysaa. Biyihii waa lagu soo shiido, waa kanaa. Digsigaa dabka saare. Marka si fiican u dhegeysta gabdho. Digsigaa dabka saare, afaarihii oo timirta iyo bariiska iyo looska labada nooc ka koobnaay iyo biyaha lagu shiiday digsigaanaa dabka saare, waa ku shubay mushaari camal. Waa qasee, waa qasee, qasitaanka maka dhaafeeda 5 daqiiqo adi waxaa ku wadaysaa qasitaanka, waayo waxaa laga rabaa si fiican. Bariiska ciiriin uu ahaa, babyga lama rabo calooshiisa wax ciiriin ah oo wax macnaha wax u dhibaa. Waa si wanaagsan inaa uga bisleedid oo si fiican aad isku dhexgelidid dabka iyo mushaarida aad sameyneydid. Mushaari waaye afaarahan, ma fahamteen? Sababtoo ah wax kasta oo budo ah mushaari camal aa loo kariyaa. Caanihii aa ku dareysaa, caanaha noocay doonaan ha ahaadaan, laasim ma ah kan cunuga bes inuu noqdo. Caano booro caadi ah oo budada hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, problem ma lahan. Diyaaray hadda kuu noqonaysaa insha Allah. Markii ay diyaar kuu noqoto, waxaa ku shubeysaa saxankii ama baaquliga aa ugu talagashay babyga, waad siinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaad sameynaysaa marka ama subaxiyaa siinee ama habeenkiyaa siinee, waa casho ama quraac, qada xitaa waa uga dhigi kartaa, laakiin badanaa quraacday ku wanaagsan tahay. Afaarahan aan soo gelshay gabdho waa afaara aad ka heli doontaan. Channel subscribe noo saar, asxaabtaadan la wadaag. Wasalaam.